Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaa maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona warka fiidnimay idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne. Waa habeen ay sii baxayso Arbaco, ay soo galayso Khamiisa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud. Taariikhdu waxa ay ku aseesan tahay 8-da Abriil sanadka 2020. Aan ku bilaabay howlgallo isbaare qaadisa oo laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Danab ka sameeyeen wadada isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayay ku guuleysteen inay qaadaan afar isbaaro oo maleeshiyooyin ay dhigteen wadadaasi. Taliyaha guutada toddobaad ee xoogga dalka Danab, Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa sheegay inay fuliyeen amarka xirwaalinta maxkamadda ciidamada, kaasi oo ahaa la dagaalanka isbaarooyinka sharci darrada ee gaadiidka dadweynaha lagu qaado lacagaha baada. Taliyaha waxa uu intaas ku daray in haatan ay ku guuleysteen qaaditaanka isbaarooyinka sharci darrada, isagoo digniin u diray maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigta inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn.
Waxaan howlgal midaysan ka sameynay sidii loo qaadi lahaa isbaarooyinka oo dhibaato culus ku hayo degmada Wanlaweyn. Amarka xeeraliyaha iyo maxkamadda, laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyada ku dhexaysa kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inayna kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo degmadan. Problemkeeda iyo waxay soo laalaabteen, dad badan oo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intii waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono iyo xeraalihina la joogo. Taliya ururkan aan ka rabno inuu shaqadaas qabto, qof allaala qofka degmadan dhibaato ku haayo in la dhaafsiyaan rajeynaya.
Maanta maaragtay soo kormeernay goobihii ay dhibaatadu ay ka taagneed, awaamirta maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo baxayna aan fiirinayn inuu fulay in kale. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad iyo taliyihiisa ururka iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysaba siday u fuliyeen amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed. Deegaankan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxaa dhibaatada ugu weyn ahaay isbaarada. Maxkamadda markay timid, tillaabooyinkii koowaad ay qaaddo waxay ahayd asalka dhibaatada meesha ahayd in laga abbaaro, oo ahayd in isbaarada meesha laga qaado.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaana la soo codsiinaya warbixintaasi. Dhegeystayaal, ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay in ay fuliyaan amara ka soo baxay guddiga ka hortaga cudurka coronaviruskaasi oo ahaa in la joojiyo goobaha ay bulshadu ay isugu timaado. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa tagay xeebta magaalada Kismaayo oo dad badani ay isugu yimaadaan iyo goobaha maqaaxiyadaha ah iyo goobaha kale, iyagoona dadka ku amray in ay guryahooda ay aadaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed Xasan, ayaa sheegay qaar ka mid a shacabkii ay ciidamadu ay la kulmeen in qof waliba looga baahan yahay in hoygiisa uu ku nagaado. Sidoo kale waxa uu dadka ugu digay in ay tagaan goobaha laisugu ama ayna tegin goobaha laisugu yimaado, isagoona sheegay in cad ilaalaba ciddii fuli waysa amarka guddiga ka hortaga COVID-19 tallaabo ay ka qaadi doonaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhigtay qaadista imtixaanka shahaadiga ay sanadkan u fadhiisan lahaayeen ardayda ka aflaxaysa fasalka 12aad eena saameynna ku yeeshay cudurka coronavirus. Sida warbixinta warkaana nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay go'aan ku saabsan dhinaca waxbarashada loogana hortagayo cudurka dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. War-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa lagu shaaciyey qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyo bixitaanka cashirada dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2019-2020-ka, iyadoo la tixgelinayo xaaladda caafimaad ee dalka iyo dunidaba ka taagan ee la xiriira cudurka safmareenka ah ee COVID-19, lana qiimeynayo xaaladda waxbarasho ee dalka iyo duruufaha ardayda kala duwan ay ku helaan adeegyada waxbarasho, islamarkaana lala tashanayo bahda waxbarashada oo ay ku jiraan dowladda iyo dowlad goboleedyada, maamulayaasha dugsiyada sare.
Waxaan si gaara wasaaradda waxbarashada iyo ay si gaara ula hadlaysaa saakay waalidiinta, macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sida aad ka warqabtaan, cudurka COVID-19 saameyn aada u weyn ayuu adduunka oo dhan ku yeeshay, annagana kama duwanin, khaasatan bahda waxbarashada ee dalka Soomaaliya saameyn aada u ballaaran ayuu nagu yeeshay. Waxaad la socotaan iskuulaadku hadda muddo 20 cishaa ay xiran yihiin. Ujeedada iskuulaadku u xirraayeen waxay ahayd in cudurka faafkiisa inta uusan soo gaarinba laga tabaabshaysto, oo sida takhaatiirta adduunka ay noo sheegeen waxa u horeeya hadda lagula dagaalamo uu yahay in muxuu ahaa foojignaantana la kordhiyo, muxuu ahaa kala fogaanta dadkuna aada loogu dadaalo. Taas ayaa waxaa keentay bishii hadda lasoo dhaafay 19-keeda laga soo bilaabay in iskuulaadkii ay xiraayeen. Waxaad la socotaan in aan ku jirno waktigii sanad dugsiyeedku uu gabagabada joogay oo dhamaadka ahaa. Marka hadday marsaa tahay in waxaad sanad dugsiyeedku qaabku ku dhammaanayo ay ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada iyo dalladaha dhammaan ay u caddahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinayay warbixinta ah warkaasi. Dhegeystayaal, maamulka degmada Wadajir iyo taliska booliska degmadaasi ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo lagu soo qabtay kooxa la sheegay in ay qalqal amni ay ku hayeen degmadaasi Wadajir ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ayaa maantay toddoba dhalinyaro oo ku hubeysan mindiyo iyo baangado ku wareejiyey xeer ilaaliyaha qaranka. Gudoomiyaha degmada Wadajir Maxamed Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay in raggan ku hubeysnaa mindiyaha iyo weliba baangadaha ay degmada ay ku hayeen qalqal amni, islamarkaana laga soo dacwooday, iyadoon toddobadan dhalinyarada oo ku hubeysan mindiyaha iyo weliba baangadaha ay kasoo dacwoodeen dadka degan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona fariin ay gaarsiiyeen ciidanka booliska qaybta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaana sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana ay hayaan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa fariin digniina u diray dhalinyaradan ku hubeysnaa mindiyaha weliba baangadaha ee amniga rabshadaha ku hayay in la marsiin doono sharciga, sidoo kalena uu sheegay in la ciqaabi doono. Sarukac ayaa laga dareemayaa ganacsiga magaalada caasimadda ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne, sida warbixinta warkaan inugu sii ambaqaadayso waryahayaga Shukri Baryara Maxamuuda.
Ganacsatada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay xanuunka coronavirus, iyadoo inta badan ay ganacsatada sheegeen inaysan jirin dhaqdhaqaaq ganacsi. Inta badan waxa uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka corona ganacsatada Beledweyne, waxaana ay sheegeen inay joojiyeen dalabaadkii ganacsigooda maadaama sarakac laga dareemayo.
Caafimaadkana Ilaaha keeno, xanuunkana Allah keeno. Xanuunkan Ilaahay subxaana wa tacaala asaa shalay keenay, maanta Ilahay inuu naga dulqaado, inuusan Ilaahayna soo gaarsiinin inta Soomaaliyeed oo inta Islaama, inta dunida ku nool dhammaanteeda Allah subxaana wa tacaala inuu ka wareejiyaan Ilaahay ka barya. Midda kale, saameynay nagu yeelatay, waa runta, saameynay nagu yeelatay Corona TV marka lasoo sheegay iyo intaan lasoo sheegin different weyna u dhexeeyo. Dadkii dhan iyo ganacsigii iyo wixii dhan waa kala xirmeen. Waxaa maciishadii kor u kacday, dhar ha noqoto, raashin ha noqdo, wax alla wixii badaaco ahay oo dibadda nooga imaanayay ool waxay sameeyeen sare u kacay sameeyeen. Anagu dharey ayaan nahay, maadaama dharey aan nahay, wax walbo xilligii iidina waa la joogaa. Markuu dhaqdhaqaaqa labalaabmi lahay, uu isbedeli lahay ganacsiga oo la macaashi lahay, la kala iibi lahay ay ahayd. Saas darteeda Muqdisho hadda badeeco kastoon ka dirsano sarukac ayaa ku jiro.
Iska bedelay, wax soo gala oo news ah hor leh maleh aa lagu leeyahay. Wixii yaroo lahaayena qof walba gadaashiis ayuu marsaday. Saas darteeda coronaviruska xanuunu nagu yeeshay, saameynuu nagu yeeshay, saameyn dhaqaale, mid caafimaad, mid maskaxiyeed, mid nafeedu Soomaalidana ku yeeshay.
Runtii annagoo ay nagu soo booqdeen goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, taasi oo aan ugu warbixin doono hadduu Ilaah yidhaahdo dhibaatooyinka ganacsi ee ka taagan xaaladda adduunka, sida hadda cudurkan coronavirus dhibaatooyinka u keenay, inaan rabno xoogaa aan ka taabano. Si ay wada ogsoon tihiin, caalamka waxaa dhibaateeyey cudurkan oo Ilaahay maaragtay xaggiis ka yimid, adduunkii dhan qabsaday coronavirus. Isku socodkii gaadiidkii diyaaradaha ama haddii ay ahaan lahayd shixnadaha waxay keeni jireen sida maraakiibtii oo kale way istaagtay. Sidaas darteed Soomaaliya ma laheen kayd raashiin, ma lahan raashiinkii. Annaga ganacsigaan nahay, raashiinkii oo isbuuc ka hor kiiska sokortii maraya $26.5, maanta wuxuu marayaa $35. Saliid waxay maraysaa 30, 28, maalin lacag ku daraysaa. Ganacsigana waa kala istaagay, wax dhaqdhaqaaq ah oo ganacsi oo ka jira ma lahan. Waxaa dhibaatooyin ku qabo dadka shacabka ah, qaab wax kala iibsan waa garan laanahay. Isku socodkii wuu xiran yahay. Ganacsiga guud ee magaalada Beledweyne jahwareer aad iyo aad ayaa ka jira. Haddii ahaan lahayd dhinac kasta, xoolihii waa xiran yihiin, iskuullada waa la xiray, wax kasta oo ganacsi oo Beledweyne maanta ka socon lahaa ama Soomaaliya aan dhihi karo, khaasatan anaga magaalada Beledweyne hadda aan aad ugu warbixin karaa, wax dhaqdhaqaaq oo ganacsi oo ka jiro ha yaraatee malaha. Aad iyo aad ayay noo saameysay xaaladdaas, aadkii aad u cakarin. Dhinac kasta waa la xiray, bangiyadii waa la xiray, laba qof oo suuraysanaysa waa yar tahay.
Dhanka kale, ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in macaamiishoodii wax ka iibsan jirtay ay ku qabaan dhibaato fara badan, maadaama sarakac laga dareemayo qaybaha kala gedisan ee ganacsiga magaalada.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ugu wacan maamul la'aanta, waxaa ugu wacan ganacsi xumada, waxaa ugu wacan inay dadkii ay bilaa naxariis yihiin. Marka waxaasoo dhan dhibaato ah in maamulka gobolka ay indhaha ka fiirsanayaan oo ayaga ishahaystaan oo mataqaanaa bulshadu ay fiirinayeen sixir barar ka socdo. Xataa waxaa la rabaa waxyaabaha noocan oo markay imaadaan gaariga oo ka soo galo Boosaaso inay cashuurta hataa ay ka dhaafaan, si shacabka mataqaanaa ay u noqdaan dad oo loogu naxariista ay u noqdaan. Marka ganacsatada markaa naftikooda waxaad weydiiso, waxay ku leeyihiin shixnadihii wax keenaya ayaa ama mataqaanaa wax soo degaya aysan jirin, waana iska suuragal si aan ku aragnay meelaha qaarkood. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inas Ilaahay noo keeno nasri iyo mataqaanaa buraaqo inuu noo keeno insha Allahu tacaala.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa war ka soo saarin sare u kaca laga dareemayo ganacsiga magaalada Beledweyne.
Mahadsanida Shukri Baryare Maxamuud ayay ahayd dhegeystayaal oo nala soo codsiinaysa warbixinta warkaasi. Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya Fuusiye Abikar Nuur ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya u geeriyooday cudurka dilaaga ah ee coronavirus ee magaalada Muqdisho ugu geeriyooday. Waxa ay sidoo kale ay xaqiijisay in afar qof oo kalena laga helay xanuunkan dilaaga safmareenka coronavirus. Wasiirka caafimaadka ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay raacaan talooyinka caafimaadka. Tirada guud ee dadka uu saameeyey coronavirus Soomaaliya ayaa gaartay guud ahaan 12 ruux, halka hal ruux u dhintay. Waxaa kaloo soo bogsada hal ruuxa, waa sida ay sheegtay wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Fuusiya Abikar Nuura. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamo ka tirsan howlgallo AMISOM qarax lagu leegtay inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolkaasi. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in qaraxa uu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso, iyadoona haleeshay in ciidamadan uu dhashay Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM xilli ay marayeen deegaanka Gololey ee halkaasi Balcad, deegaankaasi Balcad.
Ciidamadan ayaa ku wajahnaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, iyagoona ka ambabaxay degmada Balcad, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weelinaya madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid ayaa qada sharaf maanta loogu sameeyey duleedka deegaanka Mareer Gura. Madaxda Galmudugga waxaa qada sharafta uu wehelinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeedo deegaanada Galmudugga. Ujeedka qadasharaftan ayaa ahayd taageerada maamulka cundurka ah ee Galmudug iyo weliba soo dhoweynta xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeedo deegaanka Galmudugga. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid oo soo xiray qadasharaftan ayaa u mahadceliyay dadkii sameeyey qadasharaftan. Cali Ciid ayaana baaqa nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Furinta Fora. Sidoo kalena Cali Ciid ayaa sheegay in Galmudug ciidamo ay kala dhex galayso ama ay kala dhex dhigayso beelaha halkaasi ku diriraya. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon fiidnimadan idin hayso Hiiraaweyn ayaa noqonaya: Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u hanjabay hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa ku hanjabay in dhaqaalaha uu Mareykanka uu siinayo hay-adan uu ka jari doono, maadaama ay wax ka qaban weyso cudurkan dunida udil ee ku faafa ee COVID-19 ama coronavirus. Sidoo kale hay-adan uu si kulala uga hadashay hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa ay ku tilmaamtay in uu yahay hadal gafa iyo weliba meel ka dhaca, islamarkaasa uu ku xadgudbay Donald Trump. Hay-adda WHO ayaa waxaa intaasi ay ku dartay in cudurka COVID-19 uu yahay cudur mucjiso ah, islamarkaana uu ku wajahay dunida, islamarkaana haatanna dhibaato ba'an ku haya dunida oo idil. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray fidnimadanad kala socoteen idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, wanaga inta. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa fiidnimadan idila socodsiinaya. Warka waxaa soo saaray Cabdifitaax Cansho Cusmaan Tulwaaye, Kaafi Cusmaan Makaraan ayay farsamadu ahayd. Cidduu warkayga seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraaweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Taariikhdu waxa ay ku asteysneed 8-da Abriil sanadka 2020. Waa habeen ay sii baxayso Arbaco, ay soo galaysa Khamiis. Cidda warkayga uu seegay Hiiraaweyn ayay dib kaga daalacan karaan. Isma dhaafna, fiid wanaagsan saaxiibayaal.